Oon arkay inaan dhib ku dhex jiro oo rafaad ku dhex jiro oo faamilkanaga yimaadeen, qur-aan la i saaray, odayaasha adeerada Ilaahay ha ii daayo, meel kasta qur-aan la iga soo akhriyey. Aan wallahi halkaa dab baa iga bixi jiray, been iima sheegaya, believe me. Waa daamo dadkii oo ku caynaya, faamilkii oo ku caynaya, oo lagu leeyahay yaa tahay shisheeye, yaa tahay. Ana shisheeye mayi, Ilaahayna igama dhigin. Sideedeed curad haddaad aragto ilmahayga, wallahi bilaahi waxaad moodaysaa Hindi, Hindi baad moodaysaa, quruxda cadaanka soo wegyihiin. Haye, waay aniga lay baadan karaynaya, waay la ii fogeynaya, waay.
Horta ninka ciddiisa mar walba waa lagula qabaa, sorry.
Maya. Cidda maaha, cidda maaha.
Habar yar macaan dareemi karaa.
Haddaan ka fogay ninka wuxuu aamini laayahay say i kaaga tagtay, say maanta Hinda kaaga tagtay wuu aamini laayahay, wuu aaminsan laayahay. Nacam, Hindaa kaa tegay ismuu lahayn. Wuxuu rabay inaan daba ooyo, lugta qabto, ha iga tegin, waan ku jeclahay. Wixii waa dhammaaday. Jacaylku walaal wax soconaya maaha, waa wax dhammaanaya, soo maaha? Meesha ilmaha jooga waa ilmaha
Absolutely, waa dhammaanaya.
Waa iska gebagebe yaraa ku darsade horto nabiga halku sala allahu alay wasalam, Ilaahayna tabaaraka wataala sida khayrka hana waafajiyo. Horta anigu intaan ka yara fahmay, aad baan u dhegeystay gabadha. Horta meesha jacayl baa yaalla, jacayl baa jira. Jacayl baa meesha labada dhinac, dhinacu doonaha ahaado, meesha jacayl baa jira oo dhibtan oo dhan keenaya. Gabadhana ikaadi, gabadhana ninka way jeclayd markii hore. Marka ninkan ilaa hadda wuxuu aamini laayahay, maadaama gabadhu ay jeclayd, inay gabadh isbedeshay oo ay go'aan gaadhay oo ay tashatay buu aamini laayay. Marka dhibta meesha taalla iyo problemka hadda sidaan u fahmay, aan xoogaa maskaxda ka shaqaysiiyey, gabadha ninkan aad bay u jeclayd. Maadaama ay aad u jeclayd, ninkii wuu waashay markii uu arkay gabadhii oo sii jeesatay, hal mar qalbigeedii xidhatay, tashatay. Ninkii wuu aamini laaya. Maadaama uu aamini laaya gabadhii oo ka tagtay oo jacaylku isbedelay oo xumaan isu bedelay, waxa weeye ninku wuxuu ku samaynayaa gabadhii inuu dhibaateeyo oo welwel ku furo xagga qalbiga ah, isagoo u soo maraya xagga carruurta. Marka the only problem uu meesha yaalla, marka si maskaxa saxa looga hadlo, ninkaasi wuxuu aamini laayahay gabadhii ninkan inay jeclayd oo jacayl waaliya ay u qabtay, kadibna hal mar qalbigeeda ay xidhatay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaawaco, meesha ay ka jilicsan tahayna waa xagga carruurta, waayo sabab kale iyo dhaawac kale iyo awood kale uma geysan karo. Wuxuu uga soo wareegaya waa xagga carruurta, ama ha ku diro ama ha ka xasaradeeyo ama balaayo ha ku abuuro. Wuxuu kala dagaalamayaa qaybta farxadda iyo wanaagga iyo rayraynta iyo nolosha iyo xaragada iyo dadlahadalka iyo bulshada iyo mujtamaca ayuu kala dagaalamaya. Wuxuu rabaa inuu qalbiga ka dilo, ka gumaysto, maadaama ay gabadhan ninkan jeclayd. Markaas waxay u baahan tahay arrinkan, Daahir, inaad gasho, ninkaasna la hadlo. Dee waxa weeyaan, cuddoon way tagtay low, cuddoon way tagtay low, tawakal cala Allah ninkaa lagu yidhaahdo, gabadhana farxaddeeda ha laga shaqeeyo, garabna hala siiyo. Salaamu calaykum.
Daahirow, Mid baa kuu sheegaya. 2021kii, Daahirow, ninkan waxaa la geeyey Masar. Anoo wallahi gurigii lacagtii adduunka laygu soo dalacday, dahabkaygaan xitaa gaday, wuu ogaa dahabkaan haystay. Masaraa la geeyey, ilkaa loo soo xidhay, naagiisiyaa laga tuuray. Wallahi bilay anoo Ilaahan ku dhaartay, qalbiga xaamilo umal baan ahaa, anoo gubanaya. Aniga waxaan ahay qof oo adag baan ahay, reerkayga xitaa dhibkayga uma sheegto. Waxaan dhahay ayaan lagugu wiirsanin, iska daa, iska daa Daahir. Xitaa waxaa laygu soo waxeeyey hadda kahor Facebook sawir aan dul dhigaa, laygu ka qaad naagtan xuntaa oo shisheeyaha way u dhigtay, naagaha meerada ma dhigatid. Intaasoo sano ilaa 2002 alifkii ilaa 11kii waxaan islahaa kuwan aabbalaan kusoo korisay, labadan wiil aabbalaan kusoo korisay, wiilka ogaadeenka iyo kaciisaha, kuwan kalena aabbahoodaa ka dirin. Aabala-aanta ma fiicno, iska calo adayg, reerkaaga dhaqo, dadka haystusin, is adkaa. Kirada xitaa wallahi hadduu iga bixin waa inaan iska bixin jiray. Wixii dhanaa isku waday, reerkii dhanaa isku waday, ninaan lagaa dareemin. Wallahi anoo gaadhiga ku dhex jiro, free socda oo oynaya ayaa markaa guriga kasoo noqdaan, ayaa ka faraxsan oo kubad la ciyaaray oo qof oo faraxsan oo furfurana iska dhigi jiray, si aan la ii dareemin aan dhibaatada isaydka ku jirta. Marka hadda waxaa la rabaa intii aan hadda 2 sano ka hor iloobay oo farxadda TikTok iskaga qaadanayo, TikTok xitaa waa layga xidhay, ma jirto, ma haystaa hadda. Hadda ku cusub baan furtay, la iima ogolo. Waxaa la ha waalata, maskaxda ay ku dhufata naagta xunta ee shaqaale waalan ee meel kasta saa u boodboodaysa, eeban waalanayninba. Kuwa horey soo waaleen, kuwiisii hore aaway? Xaggee tageen kuwiisii hore? Kuwiisii hore meel baa laga mariyey. Dee markuu waali garaa meel laga mariyey. Marka aniga wuxuu rabaa inuu iwaalo. Dee walaal, aniga ima waali karo. Anu qof Ilaahay taqaana, dad culumaa ka dhalatay, naag isku kalsoon oo aad adag oon stress waxaas ani uma baxayo. Waxay doon ha samaystaan, faamilka dhan hadda ay soo waraan, ilmahayga gacantaan isku haystaa, way jecel yihiin. TikTokay waad arki kartiin, ilmahayga wallahi se ay jecel yihiin, adduunkay ku jecel yihiin. Markasta waxay ku dhahan, "Hooyo, stresska iska stress ma jiraan," ku dhaha baashaara guys, waan la badboodaa, suwaal iyo garama wallahi guriga u dhexeedhaa.
Daahirow, su-aal baa gabadhu qabaa. Abba, su-aal baa kuu qabaa.
Beelo, fiyooraha kusoo celi, anaa kusoo qabanaa, Beelo.
Abba, waxa kusoo celcelisay waa shisheeye. Maxaa dhacay? Maxaa shisheeye laga wadaa? Soomaali waa tahay, isna soo Soomaali maaha?
Ma isaga ma dhibaan, waa anu shaqaal baan ahay.
Ah, laba qabiil baa kala tihiin.
Macnaha Macnaha racism ha Soomaalida waa iska
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray, haa wallahi, anaa shisheeye laygu dhihi jiray.
Inaad Soomaalida waa racism meelade, ha, waa runteed gabarta.
Anaa shisheeye laygu dhihi jiray wallahi. Anoo saa u garab taagan waxaan xasuustaa oo la odhan jiray, "Waryaa hoo, naagaha ilmaadarada dahab kuu gee, naagtan xunta." Aniga qof oo dhibaato soo martay, rafaad ilmaha wuxuu kusoo korsatay qaxoontinimo, anigu waxaan fiirinayay kuwan iyo kalgacaylkan isaga u qabaan fiirinayay. Waxaas dhan ima muuqan wallaahi, dhibaatadaa dhan ima muuqan. Just waxaan anigu haystay inaan happy iyo nolol fiican ku jiraba. Marka hadda wixii markaan ka bogsaday oo dhibaatada iga badatay oona emotional noqday, hadda waxaa la rabaa wixii in laygu soo celiyo. 2 sano ka hor, hadda 2 sana kala maqanay, tuwaran tuwarankaa kala tagnay. Hadda waan iska faraxsanahay, ilmahayga waan korsadaa, Minneapolis oo dhan waa layga yaqaanaa. Qof hooyo jecel baanahay, ilmaheeda jecelaanahay, alxamdulilah. Ilaahay awlaad qurux badan uu isiiyey, sideed ilmood baanoo gabadh yar isiiyey. Nimcadda Ilaahay iskuma kaa darayo. Waadaama waxaad helaysaa naag oo nin fiican haysata oo ninkeeda xajisanaynin, nin fiican gabar fiican haysto naagtiisa xajisanaynin. Adduunka dhan iskuma dheelitiro. Ani halkii Ilaahay nin xun unbu Ilaahay igu talagalay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta awlaad buu igu nimceeyey. Wiilkayga maanta u weyn waa 18, ka kale 14 waa, kuwa kale way yar yihiin. Maanta dhib ani ma qabo.
Qalanjooy abay, hal su'aalan ku weydiinayaa horta hore. Nin iyo naag isqaba colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Laakiin Laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, horta waa isdagaali kartaan adinka isqaba, waa isku dhici kartaan, wax walba dhici kara, nolosha way yani marba sibay noqon kartaa.
Anagu isma qabno.
Laakiin familkiisa inacay baad tiri, yani familkiisa colaadda adiga kaala dhexayso iyo meesha dhibaatadu ay ka bilaabatay oo familka xaggaas ay weerar kaaga soo qaadeen maxay ahayd?
Waxay iga soo qaadeen weerarka, walaalo, waxa weeye waa daamo gabdhaha isagu qabo habarar iyo ilmahareer iyo habar wadaaga loo yahay. Wax guriga shisheeyaha anaa ku jira. Haddana wallahi haddii saa la dhaho, marka xagga Ilaahay laga boqo, islaanta anaa uga naxariis badnaa, kuwa kale anaa uga naxariis badnaa. Wallaahi been kuma sheegayo. Marka aniga waxaana qof iska daacadaanahay, qof iska qalbi furan baanahay. Marka layima ogolayn, waa lay diidi jiray, qof kastana waa lay ogyahay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ukaad shaaqoso.
Ni Daahir, meerta Daahir baa waxaan rabaa inay weydiiyo gabadhan aan ka dhex galo. Daahir, waxaan ku dhihi lahaa kiiskan ninka laftirkiisa ma maxkamadda keentidba. Wallahi gabadhu niyow waxay tabanaysaa ninka, gabadha waa la torture gareeyay.
Hawsha waa hadnaa, hawsha waa wadnaa.
Way socotaa hawsha, marka hadalkaa dhamaysato. Laba dhinac waa dhegeysanaynahay.
Okay, sii
Anima naag baan weji ka rabaa naagaha qoslaya.
Gabdhaha, abay, Walaashay.
Ani naag weji kama rabo. Ani naftayda iyo nolosheeda iyo ilmaha nolosheeda weji ka rabaa ani.
Gabdhaha laba naago kale uu kula qaba miya?
War saddexda naagood ii maray, ii qariyay, kitaab jaamacu ii maray, weligay xitaa naag ma
Yaa horreeyey marka adiga iyo gabdhahaas?
Nin yahow, iyaga iga horreeyey, laakiin aniga markaan waddanka imiday Wuxuu igu dhahay weligay naag ma guursan buri, kitaab jaamacu ii maray.
Adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey. Ah, colaadda marka colaadda haddaan fahmay marka meesha colaadda kaa soo baxday.
Haa. Ciidamadan ku jiraa buu igu dhahay, wuxuu ii keenay dariis beenbeena iyo adduun iyo filin aan jirin buu ii shiday ninku.
Wallahi way xanuun badan tahay.
Haa, wuu ii qariyay, waa la joogaa dadka way joogaa, hoosta naga dhegeysanaya, xitaa qofkii ogaa way oga joogaan.
Wallahi billahi tallahi, maamaha waxay ahayd gabdhaha maaragta badanaa been baa lagu soo xergeliya miya, runna waa lagu dhaqa been iyo wuxuu kuu keenay darees beena.
Weligay naag ma guursan buu yiri, wallaahi kitaab jaamacoo ku jira. Waxaan ku yidhi aniguna wallaahi erey kale kama odhan. Waxaan ku yidhi, walaalo, wiil miskiin baa tay, Ilaahay gabadh khayr qabto, ilmo badan kuu dhashay Ilaahay ku siiyaan ku Ilaahay haddaan erey kale wuu ogyahe, erey kale kuma dhihin. Ereygiis waa kaas, Ilaahay waa kaas de aniga dee.
Naar baa naar bay ka ashaadataa, kiisba kiis ka daran wallahi.
Kiiskan waa la kala
May, wallahi Daahiro, waxaan aad ula yaabaa mararka qaar aan isweydiiyaa waxay tahay 100% gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay ku wada dhiban yihiin waa wada qurbahani.
Gabadhan niyaddii ka hadlaysaa.
Waa jabeen, waa jabeen.
Dhibaata haysata, wallaahi bilaahi tallaahi, waa mayeeraan, haddana cidna war kama hayso.
Dadka fiican oo dhaqan ayaa jiriya.
Markay qurbaha gabdhihii Afrika aadaan ay soo guursadaan halkan oo ciil ciil way wada ciilan yihiin, kulli wada ciilan. Maxkamad baan tagaynaa, nin bay soo guursatay, saasay wada ordayaan. Waxay rabaan gabdhihii dhan inay emotional ka dhigaan, ay stress ku wada ridaan.
Horta gabadhan laba meela laga soo raacay.
Maxaa weyda Marka hore naagtaada nin faacagaa ku haye.
Laba meela gabadhan laga soo raacay sa hadda anugu dareemayo, maadaama uu ayada horteed gabdhihii uu qabay oo reerkiisa ahaa iyo markii hadalka ay tiri hadda ahaa 2016-kii baan aqliyaysto, qur-aan baa lay saaray. Markii qur-aanka lay saaray baa waagi ii baryey xoogaa, meeshaasna hadal baa iga baxay oo gabadhan iyo wiilkan dad raalli isku ah ama problem ha qabaan ama aysan qabin, noloshooda isugu faraxsan, dad baa soo dhexgalay, dad baa soo dhexgalay. Saa haddu isleeyahay aniga dada soo dhexgalay, sababtoo markii qur-aanka la isaaray tiri magaxayga qaac baa ka baxo, markaasaan go'aan ka qaatay ninka oo aan usoo jeestay nolosheeda inaan hore ugu socdo.
Dee maxaa go'aan usoo qaadan waaya?
Ma laga yaa ma laga yaa ma laga yaabaa markii dhexdiina balaayo la dhigay oo ninkaba lagugu dirayba?
Lacagtaydii xoolaha Ya?
Waaba taagnaaba, anaaba lay taagay, iyaga iska day, anaaba lay taagay, warba uma wahin baa adduunka.
Maadaama ninka hore Marka asaga laftarkiisa amuu taagan yahay oo barbaramkan dhibaatada kugu sameynaya nin laguu soo jeediyo amuu yahay.
Wax la taagay male, waa been waaye. Waa kasu u samaynayaa bo, waxaas wax ka jira male. Ilaahay baa iga soo furtay wallahi, alxamdulilah. Maanta nimcadan ku jira wax iga maqan male. Ilmahaygana waan haystaa, way qurux badan yihiin, maasha Allah, nolol macaanaan ku noolahay. Just waxaa la rabaa inaan la aniga layga nooca emotional layga dhigo, farxaddeeda layga jiidhan baa la rabaa. Oo meesha layga soo sidii meel layga soo gali lahaa la raadin lahaa.
Daahiraan ka sugaya marka dhinaca kale inaan dhegeysano ninkin la waco.
Qaaday xogaaga yarkaa laisuma ogola farxadda maxay tahay, Daahir? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Okay. Gabadhii haddii hoos laga degsanay Fardowso, gabadhii Fardowsa ee masaajidka Xalab Ingiriiska soo diraysa $100-ka ee soo dirtay boqol iyo waxaan ka hayaa $22. Isugaan fiirshay inay eedan kala
Natasha, nambarka odagana imaada soo dir, Daahiro, adna imaada soo dirin. Waa iisoo dirtaa.
Hadda ku soo diray nambarkiisa.
Hadda iisoo diray, hadda u diray lacagtiisa inta u noqotay.
Okay, so gabadhaas oo lacagta soo dirtay Ingiriiska aan fiirinaya. Aabaheed may ula baxday mise hooyadeed ula baxday ahayd? Qofay ula baxday Fardowsa.
Waxay ula baxdaba waxay u niyeysata waa way gaarayaan.
Okay, Fardowsa.
Niyadda waay.
Okay, Fardowsa waa kana. Maxay tiri? Inaan kuu sheego iyo
Maanta hoos u jirta, Daahiro, Firdawsi tasa. Thank you brother.
Tugada
Qoraal soo qortay.
Ah, Liibaan, haa. Waa $122 ii soo dhacday Fardowsa. Thank you. Waa kaa hayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aabbaha mu ah waxa ula baxday mise hooyaday ahayd? I don't know. Hay. Haye, caawa qaybta labaad.
Qofta xalay aa magaceeda ii sheegaysa horta ee oo xalay hoos ka soo qoraysa
Anigu hadda anigu hadda
Ha ilaabin Daahiro iisoo
$50 ii sheeg magaceeda.
Right now, right now way helaysaa.
Super queen.
Gacanta ku hayaa. Jista, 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 anaa adoo dagaalayna. Gabdhaha markay emotional yihiin iiga daa hadalka aad dhahaysa.
May walaa, aniga gabar oo nina ay dhibay iyo waxaasi waa ka xanaaqa.
Qoftii xalay deeqa waayaa, ogow magaceeda yaa.
Maya, aniga walaahi inaan weligeeda soo gubo walaahi.
Markii dambe ismaqalnay Deeqana waa kuu sheegay 50 soo dirtay.
Anoo yaraan qurbahan soo galay intaan anaa
Tusi waxa u adkaysan karta dad u adkaysan karina jira, ma fahamtay? Adigu haddaa adigu adag tahay dadku dadka qaarkood way jilicsan yihiin, ma fahamta bayo?
Anigu maxaaba u adkeysana weligeeba problem iyo stress iskuma furin.
Fiiri, sheeka ku hayaa.
Iskuma furin ani.
Gabdhaha uma adkaysan karaan waxyaabaha qaar.
Alxamdulilah de.
Gabdhaha waxyaabaha qaar uma adkaysan karaan. Ogow, adiga haddaa qalbi adagtahay, gabdha aan qalbi adkeena jiro. So
Daahiro, mi maqlowsaa horta?
Aniga horta Daahir oo Afrika haddaan joogi lahaa wax dhanay ahaan lahayd moogta. Afrika ma joogi, meeluu Faarax igu gumaysan karana ma joogi, xoolo uu igu gumaysan karana ma jirto.
Horta Daahir, ani mii maqashaa?
Hadduu dhaamo taqaanaa afkaan haraati ku aakhirana u diraa ani.
Sahuur xalay waa deeqa waaya magaca deeqaa kuu sheegaya waayaa ay wadataa yaa.
Haye, okay, haye.
Giftigaa kuu sheegaya ayadaa soo dirta, ogow, ayadaa markii dambe aa ismaqalnay.
Faarax xuno markuu afka saas u kala qaado huuro ka soo
Waxay tiri deeqa aniga waa.
Haye, Nuur Maxamed Cali.
ureyso.
Okay, Nuur Maxamed.
Suu naag ugu booteen karaa. Tuse horta ninka inaa ka maarmi kartid.
Okay, waa kuu soo dirayaa Nuur Maxamed Cali, odayga ceyrka ahay waaya.
Haddee qofkan muuskana saaraa naga qabano nacla nacladii ku dhashay ku yaali.
War qof ku saarta male, inaa lillahi wa inaa
Waa nala saaraa weli kaamiradaa noola soo dirayaa.
War wax ku saara ma jirto. Midda kale, in lagu saaro waa fiicantay, in lagu dhibaateeyo, in lagu problemiyo.
Hadda layma saara soomaa walaa, ani daaqada dadka soo saaran dhanaa wada daadina walaa.
Haddaa ta anoo maqan oo casho ku maqanaa daadisa, waa lai sheegay.
Haa, waa la ituur Mahad Cabdixakiin waa ka xirtade hooyadii aabihii.
May mahad mahada mahada Mahadaa dhibaatay, mahadaa ku dhibaatay.
Aakhira uga xirtay meesha u qaatano.
Dairow.
Kadib uu soo wactay oo kulaha waa i caysay iga qaba
Daahir Cali, ma maqlaysaa? Big up the phone, saaxib.
Haye, hal mar isug. Waaya caawa Natasha, ma kuna aruurnaa mise 1500 aruurnaa, Natasha?
Hee Daahirow.
Ma kuna aruurnaa mise 1500?
Walaahi kuna okay waa hadda aruurin habeen dambena
Okay, waa bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weeye muddo qorshaan soo wadnay xarunta agoonta, derbigii iyo guryihii waa dhisnay xarunta agoonta, ceelkii qoditaankiisana lacagta waa soo aruurinay. Waxaa naga dhiman adi waxaa badnayn